Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya, kuwa isdiidan iyo kuwa isogol ee Geeska Afrika. Ugu dambayntii, qabiilka Saleebaanka ah oo ka tirsan Habargidir ayaa duulaan lagu soo qaaday. Saleebaan waxaa duulaan ku soo qaaday, haddaan soo koobo, qabiilka Cayrka la yidhaahdo ayaa duulaan ku soo qaaday, isagoo huwan shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Duulaankaasna waxaa aabbay hooyo u ah Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Habargidir. Waxaa loo weeraraya Saleebaan in kursiga laga rito oo Qoorqoor hadda uu saaran yahay, caasimadda Galmudug Dhuusamareebna dowladdiisu ay deggan tahay. Qoorqoor oo reer Muuse ah, Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashame iyo Farax. Reer Muusena waxay galaan qolyaha Faraxa loo yaqaano, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu birlabsan qabiilka Saleebaan. Saleebaan waxaa loo bursanayaa oo lagu haystaa in ay Daarood u dhowaadeen, isla markaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay u dhowaayeen, welina ay u dhow yihiin, maadaama Qoorqoor uu geeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halka loo yaqaano Dhuusamareeb. Saleebaanku waxay qabiil ahaan, bahbah ahaan ay isu dhow yihiin Sacadka oo la isku yidhahdo Bahqumis, laakiin Cayr waxay tirsanayaan Dhuusamareeb inay iska leeyihiin. Waxay tirsanayaan in suufiyaasha Cayr ay ahaayeen kuwaasoo laga saaray Dhuusamareeb oo rakaatada ku haystay taagnaana. Awood qaybsi dheeri ayaan rabnaa ka baxsan kan Soomaalidu ay ku dhaqanto. Qabiilna waxbaan ku rabnaa, annagoo qabiil ah urur ee sunno la yidhaahdana 20 xildhibaan waa ina loogu daraa. Sidaas shuruuddoodu ay ahayd. Si kasta markii loo qanciyey oo xitaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre 2 bilood cimaamad uu u qaatay, koofiyad uu u qaatay, khamiis uu u qaatay, lacago fara badan ay ku baxday, ilaa iyo 20 milyan oo dollar lacag ka badan ay cuneen, ballanta uga baxay. Natiijada waxay ku soo urudhay markii dambe in Dhuusamareeb laga saaro oo weliba loo adeegsado ciidamo ka yimaada magaalada Baydhabo oo ku abtirsada qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle ah, kuwaasoo xiray inji ku soo qabtay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud af May iyagoo ku hadlaya, taasoo ay ka gubteen Habargidiri fara badan, Cayrkaba ha ugu horreeyaano. Waa taariikh aan la inkiri karin oo dhacday oo baraha bulshadaba laga heli karo iyo idaacadaha. Haddaba Saleebaan maxaa laga rabaa? Saleebaan waxaa laga rabaa, maadaama Balanballe iyo Caabudwaaq Mareexaanka deggan yacni xiriir fiican uu la sameeyey Saleebaanku, gaar ahaan Kaariye Qoorqoor, si Mareexaanka iyo Saleebaanka loo kala gooyo, yacni Kaariya Qoorqoorna loogu xumeeyo xukunka uu joogo, waxay diyaariyeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi in dad Mareexaana la dilo oo lagu dilo aagga Saleebaanka uu ka agdhow yahay, si loogu maleeyo in Saleebaan uu dilay dadkaasi Mareexaanka la dilay, taasoo marar fara badanna macnihi aad aragteen ama aad dhegaysateen in dagaallo soo noqnoqday Saleebaanka iyo Mareexaanku siiba wegardhac ay foodda isdareen. Waxaasoo dhan siyaasad bay ahaayeen, kursi baa lagu doonayay. Sidoo kale Saleebaanka waxaa laga urinayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriir la leeyahay, bacdama Deni iyo Damujadiid hadday isdagaashan yihiin oo Puntland la qabsan waayey, balse la isku dayay oo baloomika iyadana lagu furay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka shuhaadada madaxtooyada uu ka istaagay, uu yidhi 2013-kii ayay isku dayeen nimanka Daarood Majeerteenka ah in ay doorasho qof iyo cod ah qabtaan, laakiin way ku guul darraysteen. Haddana haddii laga joogi waayo 24 sannadood waxaa dhisayseen, 24 cisho ayaan ku burburin doonnaa. Waa tii masaajidka uu ka yidhi. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka dabaaqtamayana hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii doorashadii markuu qabtayna macnihi ama uu qabanayana uu yidhi, yacni xogayaha fariinta loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud waanu dhegaysannay, laakiin doorashada ha noo dhammaato, markaasay nimankan Noo taallaa annaka iyo iyaka, waa tii Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi. Siciid Deni ayaa lagu xaman jiray inuu taageero suufiyaasha oo markaasi Qoorqoor mar la dagaashana markii Deni uu mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana say ahayd hoteel ku yaalla madaxtooyada Garowe oo Martisoor loo yaqaano ayay deganaayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, oo bil walba $80 qolkooda laga dhiibaayey, maalin walba $80 qolkooda laga dhiibaayey oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhiibaayey. Waa lagu shaqaystay, xataa hadday ka maqan yihiin kastuumadooda qolkaasay uga soo taganayeen. Markii lagu qabtay Dhuusamareebna waxay dhaheen xaggee la idin geeyaa? Marka la yidhi waxay dalbadeen in la geeyo Garowe. Waa tii Garowe la geeyey, Garowe ay ku nasteen. Markaasi kadib Nairobi ay meesha ka sii aadeen, sida aan u wada jeednay, iyagoo dhiiqada tallaabsanaya ama dhoobada Islii ama Kenya. Si kastoo ay ahaataba, Qoorqoor ama Saleebaan sidoo kale waxaa laga urinayaa bacdama Cabdicasiis Lafta Gareen 1000 askari iyo ka badan uu siiyey oo hadda macnaha madaxtooyada Dhuusamareeb ee Galmudug ku waardiyeeya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Yacnii Lafta Gareen baad xiriir la leedahay, Lafta Gareenkaasoo laf dhun gashay nagu noqday, kii aan rabnay inaan ku qabsanno Digil iyo Mirifle, dhulkiisana aan ku qaadanno, Shabeellada hoose ugu horrayso, oo hadda macnihii meeshii dhulka aan ka qabsan lahayn isagiiba dadka nagu soo diraayo oo dekadihii Marka iyo Baraawe uu rabo inuu daboolka ka rogo, isla markaana dowladda Itoobiya heshiis uu la galay. Haddaan soo koobno marka, Saleebaan maadaama duulaan lagu yahay oo Villa Soomaaliya shirar isdabajooga loogu qaatay, hubkii qaranka Soomaaliyeed wixii uu lahaay oo dhanna loo rartay Galmudug, Mahad Salaad iyo tiimkan lagu sheegay in wejiga koowaad lagula dagaalamayo iyo wejiga labaad ururka Al-Shabaab, laakiin aan ahayn sidaasi xaqiiqadu tahay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Saleebaan la rabo in lagu cadaabo hubkaasi. Hadda Saleebaan isaguna wuxuu bilaabay in uu isdiyaariyo. Waxaa jiray dad Saleebaan oo mucaarad ku ahaa ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa ka mid ahaa Abshir Bukhaari oo in badan ay isdagaaleen, laakiin shirkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay markii la yidhi suufiyaasha cayreed ayaa Dhuusamareeb la keenayaa iyagoo hubaysan, hubkoodii wata, ciidamadoodii, baabuurtoodii wata, taasi waa uu ka gadooday Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan kuna magacaaban jagada ah yacni agaasimaha wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban. Ayaan dhoweydna Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay damceen inay ka qaadaan jagadaasi ayna u dhiibaan nin la yidhahdo Cali Balcad oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiican yihiin oo u dhashay beesha Hilibi, laakiin Hilibi nafsadiisii dhibaato ku qaba oo xirxira dhulka Hilibigana yacni beeciyo xaraasha oo u gacan geliya Habargidir. Si kastoo ay ahaataba, Saleebaan marka mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii waxay go'aan ku gaareen in ay difaacdaan jiritaankooda, in ay difaacdaan sharafkooda, in ay difaacdaan dowladnimadooda, inay difaacdaan. Waxaana aaminsanahay Saleebaanku wuu isaga filan yahay, walow culays fara badan la saaray, haddana Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii shir la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xataa ku canaantay in weerarka uu ku yahay Galmudug isaga iyo saaxiibadiisii Damujadiid ay ka joojiyaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu madaxweyne ka yahay yacni dowladaha xibnaha ka ah, mid ka mid ah dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, awoodda dowladda federaalka Soomaaliyeedna in lagula xadgudbaa ay gardarro tahay. Haddii Kaariye Qoorqoor laga leexan waayana dagaalka si toos ay u soo gelayaan, hadday yihiin Puntland, hadday yihiin Mayland iyo hadday yihiinba ma arkayse macnihii Kismaayo. Isaguna saasuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka waxaa laga urinayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu Farmaajo ka agdhowaa, waxaa laga ag urinayaa inuu Lafta Gareen ka agdhow yahay, inuu Deni ka agdhow yahay, yacni maamul goboleedyada go'aan la qaatay in uu yahay Saleebaan. Marka maadaama mucaarad iyo muxaafidba la rabo in la gumaado, iyagu ma war badna Saleebaanku, way afgaaban yihiin, laakiin waa niman dagaalyahano ah oo ma arkaysa macnihii cadkooda dhacsado waay. Farxaan Qaroole ayuu ahaa wiilkii Saleebaan ee reer Faarax Rooble. Isla markii ay yimaadeen.
Damujidiid ay khaarajiyeen. Basre waa la ogaa. Ka horna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku goodiyey, uu yidhi la isdhaafi maayo hadhowdii, yacni annagu shabaabaan adeegsannaa, maafiyaan adeegsannaa, si kasta waa kuu dili karnaa. Wayna ka dhabeeyeen oo Farxaan Qaroole wiilkii Saleebaan waa la dilay, taliyaha Haramcad ee qaybta gobolka Banaadir belayska. Si kastoo ay ahaataba, Saleebaan waa loo soo showray, hub baa loo soo qaatay, isaguna mucaarad iyo muxaafid hadda dhinac buu noqday. Wuxuu doonayaa inuu iska difaaco duulaanka uu cayrka hogaaminayo loo soo huwiyey shaatiga dowladnimada federaalka Soomaaliyeed. Bal waxay ku dhammaato aragaane. Laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa la soo weeraray, garab la'aanna ma ahan sida aan qiyaasayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Waa caasimadda Baristiin ee dalka Kosovo oo SMC toos idinkaga soo warramaysa. Firdowsa.